بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa cashirkii 73aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray khisaashii fitrada, anwaacda iyo qaybihii fitrada ama sunankii ambiyada iyo sharaa'icda baynu ku soo jiray. Intayna gudagelin marka aan baraarujiyo su-aalaha dhexda laga soo tuuray, dhibaatooyinka leeyin bay ka mid tahay. Habeen dhoweyd yaa dhankaas su-aal markuu cashir ku dhammaaday laga soo tuuray baa dadka qaarkood khalad u fahmeen baa la yidhi. Waxay ku saabsanayd, waa inaga ka soo hadalnay inaan la gebagabaysan karin adoo biyo heli kara, inaan la gebagabaysan karin adoo biyo heli kara, allaahuma in xanuun jira mooyeen, xanuun inuu jiro, xanuun dartii loo weysaysan la'yahay, ama boogi ku taallo xanuun kugu kordhayo, ama bogsigeeda uu daahayo, howlahaas waxaan ka ahayn inaan loo gebagabaysan karin. Su-aal baa marka timidoo, haddii aan rabo inaan unseexdo, biyihiina aan ka wahsado, ma gebagabaysan karaa? Haabaan nidhi. Soo sidaa ma ahayn? Middaa waxay khusaysaa ruuxa muslimka, waxaa sunnaa inuu seexdo asagoo weyse qaba. Marka xadiidu Caaisha ku yimid calaa khilaafin fii sixatihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu rabo inuu seexdo weysuu ku seexan jiray, hadduu ka cajisana wuu gebagabaysan jiray. Weysadaasi waa weyse loogu talagalay ama gebagabaysiga loogu talagalay in lagu khafiifiyo oo lagu fududeeyo xadadkii. Weyse lagu tukanayo ama Ilaahay lagu caabudayo ma aha. Waa weyso ama gebagabaysi loogu talagalay in lagu fududeeyo xadadkii ku saaraa ama nooc min atahaara inaad la timaado ood markaa ku seexato. Midda ayada ah, gebagabaysiga noocaasee derbiga la laacayo iyagoo biyihiiba la heli karo, waa ruqso goonoo ku saabsan jiibsiga iyo seexashada in dahaara lagu seexda ah. Tay horeynu ka hadlaynina waxay ahayd weysadii loogu talagalay in salaad lagu tukado ee lagu caabudo, biyaheedii oo la heli karo lama gebagabaysan karo ilaa xanuun dartii iyo cudurdaar weyn waxaan ka ahayn. Marka masaa'ilka layskuma qasan, saasuu hadalku kale ahaa. Laakiin dhibku waxaa weeye jawaabteedaa la maqlaya, laakiin saa'ilka su-aashiisa lama maqlayo. Dadka qaarkood baa khalad ka fahmay. Marka sidaa ha loo ogaado. Xadaثna qutaybaة bnu saciidi وabu Bakr ibn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin qaaluu xadaثna Wakiic ibn aljarax can Zakariya bn Abi Zaa'ida can Muscab ibn Shaybata Aljumaxi can Talq bni Xabiib Alcanazi. Waynu soo maray Talq bni Xabiib, kaana khaarijiyan uma taaba can alkhuruuj. Ayib, waa nin qiimo badan, waa kay saxaabadii Jaabir iyo Abi Muusa iyo Abu Saciid iyo Anas iyo raggay la niqaasheen wey. Can Cabdillaahi bni Zubayrin Alasadi min sigaari asaxaaba radi allahu tacala canhu can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalam: cashrun, tobani, min alfitrati ay min asunani, sunnooyinka ambiyaday ka tirsan tahay ama ka mid tahay ama diinta iyo miladay ka mid tahay. Midda koobaad, qasu shaaribi, shaaribtoo la maqaseeyo, la gaabiyo. Shaaribku cinda luqa waxaa la yidhaahdaa waa atraafu shacri, atraafu shacri aladii yashrabu bihi arajulu almaa. Shaarubta dheeraatay ee biyaha kaaga horeynaysaa shaaribka siisii la yidhaahdaa ishtiqaaq ahaan, lianna biyihii buu kula cabahaya. Markaad biyaha fiidda saartay ood nuugayso, tinkuna afkuu gelinaya asaguna, saasaaba shaarib loo yidhi. Shawaarib in lagu jamcina waad soo marteen, sunnadaad ku soo marteenba. Marka qasu shaarib, shaaribtoo la gaabiyo, wa icfaau lixyati, garhkoo la sii daayo, iyo wasiwaaku, rumayga, iyo wastinshaaqu lmaa'i, biyaha in lagu sandaarsado. Wastinqaasu lmaa bay bacdu nusaq qorayaan iyo riwaayaadka qaarkood oo biyaha in lagu istiista, iyo wa qaslu ladfaari, cidyahoo la jaro, wa qaslu lbaraajimi, waynu soo marray jamcu barjama ama burjuma oo ah laalaabka faraha, meeshan laalaabka faraha ee wasakhdu qabata ee in inteed saa u jirdacdo haddana la dhaqo si hubsan loo hubsado, iyo wa natfu libti, kilkisha timaheedoo la tifo, wa xalqu lcaanati, timaha hoosoo la xiro, waintiqaasu lmaa'i, biyuhu lagu isjiisto.
Qaala Zakariya wuxuu yidhi, Zakariya bn Abi Zaa'ida, qaala Muscab wuxuu yidhi: wa nasiitu alcaashirata, tii 10aad waan halmaamay, waa ilaaway, ma garanayo. Ilaa hadda sagaal buu sheegay: qasu shaarib, icfaau lixya, asiwaak, istinshaaqu lmaa, qaslu ladfaar, qaslu lbaraajim, naftu libti, iyo muxuu sheegay? Xalqu lcaana, intiqaasu lmaa. Sagaal buu sheegay. Wa nasiitu alcaashirata, tii 10aad baan hilmaamay buuhi, ilaa an takuuna inay tahayba mooyeen almadmadata, luqluqashada inay tahay mooyeen. Zaada Qutaybatu wuxuu ku daray oo uusan sheegin Abubakar iyo Zuhayr weeye, ilaa saddex sheekh buu Muslim xadiidka ka qaadanayay. Intiqaasu lmaai yacni alistinjaa'a, yani wuu fasirahaya intiqaasu lmaa waxaa looga jeedaa alistinjaa baa looga jeedaa. Marka sunankaas fitradu sheegtay ee carakawaaga aad bay u qiimo badan yihiin, maxaa yeele ninkii ka taga ee isticmaali waaya bini aadam ba u ekaan mahaya, bahal buu noqonaya. Ninkii la odhan jiray qaadi Abubakar ibn Alcarabi kitaabkiisa Alqabas fii sharxi Muwaطi Malik ibni Anas wuxuu leeyahay: waladii cindii ana jamiicaha waajib, anugu waxaan qabo dhammaanteed waajib wey, dhammaanteed waa waajib buuri. Wa ana arajula low tarakaha lam yakun min jumlati alaadamiyiina fakayfa yakunu min jumlati almuslimiin buuri. Ninkii fitarkan ka taga iyo aadaabtan shareecadu sheegtay ninkii ka taga, basharkii bini aadamka wuu ka baxayaa, war bahal buu noqon lahaa dufulle, bahal dufulle heeriyeysan buu noqonaya. Marka fakayfa yakuunu min jumlati almuslimiin buuri. Waa ku fogaaday yani marka la fiiriyo waa waxyaalo aadamuhu qurxinayo oo dhammaystiraya wey. Marka haddaad ka tagto waad ka baxaysaa basharkii bini aadamnimada. Ciddii haddaad faraha ka qaaddo, hadda waxaa lagu tartama anaa kaa ciddi dheer, midaaliyad baa lagu qaataa iyo muxuu ahaa jaa'izo abaalgud baa lagu qaataa, somayda arag. Ayib, mid ciddihiisu 2 mitir yihiin, mid 3 mitir yihiin, saa u soo qollaafato oo farihii ka dheeraato ood moodi haddee ma shabeelba mise waa libax gacantii, ma taqaanid. Idan wuxuu yidhi ninkii isticmaali waaye wuxuu ka baxayaa dhaqanka bini aadamka, fakayfa yakuunu min jumlati almuslimiin? Halkaasuu kitaabkiisa Qabaska yidhaahdaa. Marka qadiyadda waynu soo dhammaynay. Xadiidkan Daaraqutni wa qablahu Axmed wanasaa'i, Nasaa-ina waynu soo maray fii sunanihi, way cileeyaan. Cillaa asaga waxba aan yeelaynin bay ku cileeyaanoo maxaa yeele macaaniduu sheego dhan horaan baad soo marteen, horaan baad soo marteen. Cilladuna waxaa weeye wadaadkan hadda aad haysaanee Muscab bn Abi Shayba ah Alxajabi aw Aljumaxi ayaa xadiidka in la rafciyo oo la yidhahdo can Cabdillaahi bni Zubayr can Caaisha asagaa la gooni noqday. Laba wadaadoo xadiidka la warisa oo Sulaymaan Tarkhaan Ataymi iyo wadaadkii aad soo marray Abu Bishr Jacfar ibn Abi Iyaas, Jacfar ibn Iyaas Abu Bishr ninkii la odhan jiray, iyo Sulaymaan Tarkhaan Ataymi, ayagu waxay ku gaabsadeen inay can Talq ibni Xabiibin kaana yuqaalu cashru min alfitra. Kaana yuqaal waxaa la odhan jiray 10 waxay ka mid tahay sunanka iyo milada oo wuxuu ka dhigay mursal ama markay u yartahayba iska dhe, markay u roontay mawquuf iska dhe. Ayib, marka kaana yuqaalu cashru min alfitra, wadaadkan Muscabun baa wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Zubayr can Caaisha can Rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo hadda macaanida ku jirta meeshoo dhanba xadiidka kale ay tilmaantay cilladaasa iyagu sheegaan. Muslim iyo Tirmidina xadiidka iyagu way sugaan, alimaam Muslim iyo Tirmidi oo asagu taxsiiniyey, wakadalika Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, walxaafid bn Xajar asaguna maala ilaa tasxiixihi marfuucan fi Fatxi ilbaari. Ama talkhiiska wuxuu u leexday in la cileeyo oo la maro dariiqada ay wadaadaha kala mareen. Labada marka warba waxaynu ku faahfaahinay markaynu soo maray Ibnu Maajahna waynu ka hadalnay xadiidka 293, markan Abu Daa'uud marayna waynu faahfaahinay xadiidka 53aad ee Kitaabu Tahaara, waa la muraajacayn karaa. Almuhim waa mas'ala ay wadaaduhu ku hardamayaan. Walidaalika Muslimna wuu dareensan yahay raxmat ullahi tacaala caleyh. Saa darteed buu markuu soo hormariyey asaaniiddii iyo axaadiidii saxiixada ahayd yuu u dambaysiiyey xadiidkan la isku haysto sixadiisa. Marka min baabi shawaahid yuuna ku keenay, ila Muslim dhaqan buu leeyahay, xadiidka saxiixa markuu hormariyo mutaabacaad buu u sameeya, turuqdiisa u sameeya. Kadib asagaa halkaa xadiid markuu mutaabacaadkiisa iyo turuqdiisa dhammeeyo, xadiidkii koobaad buu shawaahid kale ka daba keenaa. Saasuu sidiisuba kitaabka ku socdo, waad aragteen. Marka xadiidkan min baabi shawaahid Yuu u keenay oo weliba fii aakhiri amuya aakhiru xadiiin lilbaabba wa aakhiru xadiiin lilbaab, baabka dhannaa xadiidka ugu dambeeyey wey. Marka ciladaa wuu dareensan yahay, iyadoo sidaa tahay asaga Muslima, Tirmidi, Ibnu Khuzayma, Xaafid Ibnu Xajar, wadaaddaa marahaya inaan ciladaa aysan tabar lahaynoo ninkan Tarkhan Ataymi iyo Abi Jacfar Iyaas Abu Bishrba markay dheheen kaana can Talq ibni Xabiibin kaana yuqaal, waxaa la odhan jiray cashma min alfitra. Wadaadkan Muscab ibnu Shayba wuxuu sameeyey dadkii odhan jireen buu caddeeyey. Kaana yuqaalu, anaa idhi ma dhihin. Talqa ibni Xabiib muxuu yidhi? Waxaa la odhan jiray, yaa odhan jiray? Talq ibni Xabiibna culimmadiisu waayo waa saxaabo, waa saxaabo. Wadaadkan marka Muscaba wuxuu caddeeyey keliya saxaabadii odhan jirtay. Waqad yasduqu waqad yaxfadu baan leenahay addaciifu ama ninka saduuqa inuu xifdiya laga yaabaa. Marka macnahaasuu imaamka isagoo milicsaday, laakiin waa mas'ala uun faahfaahin dheerana ku baahnaa muraajaceeye kitaabkii Daara Qudni Atatabuc walilzaamaat, raqamka 182, 182. Kadalika ciilkiisana wuu kaga hadlay cila Daara Qudni mujalladka 14aad 89 baad ka fiirin kartaan. Ama Anasaa'i fi lkubra mujalladka sideedaad boqol, cafwan, 310 meelahaasaad ka eegi kartaan. Faahfaahin dheerada meelahaasaad yaan ku soo maray. Dariiq labaad buu u sheegaya sheekhu: xadithana Abu Kurayb Muxamed akhbarana ibn Abi Zaa'ida, akhbarana ibn Abi Zaa'ida huna waa Yaxya wey, Yaxya bnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida can abihi, aabihu Zakariya ibn Abi Zaa'ida ah, can Muscab bni Shaybata fi hada alisnaadi milahu, sanadka hadda aynu soo marray asagoo kaleu ku tabiye wey. Hayra hase yeeshee annahu qaala, wuxuu yidhi, ninka odhanaya waa kuma? Waa Yaxye. Lan xadiidku marka hore Wakiic baa can Zakariya ka qaadanayay, Wakiic can Zakariya bn Abi Zaa'ida. Huna marka waa Yaxya can abihi oo Zakariya bn Abi Zaa'ida ah. Hayra annahu qaala, wuxuu yidhi, qaala abuuhu, qaala abuuhu, aabbihii wuxuu yidhi. Aabbihii waayo? Waa Yaxya aabbihii oo Zakariya bn Abi Zaa'ida ah. Wa nasiitu alcaashirata, tii 10aad waan hilmaamay. Wa hada min diqati Muslim. Kutubta hadda xadiidka sharaxda qolyaha waxay hafayaan, waxay leeyihiin Muslim wuxuu wariyey ninka wax halmaamay ee naasiga inuu yahay Muscab, waana khata in sidaa loo idlaaqo. Waa in la yidhaahdo laba riwaayo Muslim wariyey. Riwaayada hore wuxuu ka dhigay naasiga Muscab bni Shayba, tan dambana wuxuu ka dhigay naasiga Zakariya ibna Abi Zaa'ida. Ayib, marka labada qaabba wuu ku wariyaa. Idan riwaayada Wakiicna waxay ka dhigtay naasigii Muscab, riwaayada Yaxyana waxay ka dhigtay Zakariya ibna Abi Zaa'ida. Haddaad marka aad eegtay xifdiga Wakiicna, waxaad dhihi riwaayadiisa hore xoog badan, ila waa imaam jabal oo xaafido mutqin ah, mukthir ah. Haddaad eegto cilaaqada iyo dhalashada ka dhexaysa wiil iyo aabbihii iyo isu dhowaanshahoodana, waxaad dhihi waxaa saxan riwaayada Yaxye. Waad fahanteen baan u malay. Marka Muslim asagu wuxuu hormariyey riwaayada Wakiic iyo hormariyey, wuxuunu arkaa iyadan ay sawaab tahay, lianna min caadati Muslim waxaa ka mid ah markay duruqda uu ururiyo an yuqadima alasaxa falasaxa cindahu. Ayib, xadiid dheeradeen soo marray hal masalo ku saabsan oo aan mulaaxadayn oo ay qaybta ku saabsanayd shaaribta, shawaaribta gaabintoodu. Waxaynu soo marray axfu, waynu soo marray salka ka mara. Waxaynu soo marray juzu jara, waynu soo marray alfaad lamidana waynu soo marray, qasu shaaribna waynu soo marray. Riwaayaadka qaarkoodna anhiku baa ku timid. Ayib, idan culummadu marka labay u kala jabin, waa inagii soo marray. Qolye waxay leeyihiin shaaribta marka la gaabinayo sunnada waxaa weeye waa in la xiiro ilaa uu muuqdo haraggu iyo maqaarku uu muuqdo, saan la arko muxuu ahaa hilibka la arko maqaarku uu muuqdo. Dariiqadana waxaa iska leh Xanafiyada, Imaamu Shaaficina waa laga wariyaa, bal niman baa u tiiriya inuu ra'yigaa basa qababa yidhaahdaba. Maalik ibnu Anas asagu iyo ahlulmadiina oo dhan waxay qabaan in la manqaseeyo, la gaabiyo oo dubku uusan muuqanin, tinkan soo dheeraaday ee bishinta iyo furuurta qariyey uun la gooyo oy bishintu muuqato intaa fiidda hore ah, xataa kor aan laga jarin, kor aan laga taabano, halkan un la gaabiyo sayn caanaha iyo fuudka iyo maraqa aysan kaaga horraynin. Waxay kaloo u daliishadeen xadiidkii Muqiira bnu Shucbaad garanayseen, sunankaad ku soo marteen. Nebi Maxamed bana calayhi salaatu wasalaam habeen habeenaha ka mida martiyey, markaasuu nabigu hilib iyo neef ii gowracay. Markaan hilibka cunaynay buu arkay shaaribtoodoo dheer, rumay buu nabigu intuu qaaday Oo rumayga oogu qabtay iyo ugu gaabiyey. Shaarubtu dheereed buu nabigu rumay ku simay. Rumay haddise wax weyn ma aha, timaha rumay ka soo hadhahaya waa timo badan, soo maaha? Idan intan dheere soo gelaysa faruurta iyo bishinta iyo dibnaha qarinaysa ayaa la goynaya. In la xiiro oo haragga iyo maqaarku muuqdo, waxay dhaheen reer Madiino waa muthlo iyo bidco. Maalik halkaasuu la gaadhay. Axmed bni Xambal laba riwaayo uu leeyahay. Alriwaaya almashhuura canhu waa maca alxanafiyiina washawaafic weeyo, in salka laga maro, la xiiro ilaa uu maqaarku iyo haraggu muuqdo. Riwaayana waa maca ahli lmadiina. Sunnadan reer Madiinaa ku garleh, reer Madiinaa ku garleh. Maxaa yeelay waxay u garleeyihiin riwaayaadka. Riwaaya maxay tidhi? Jazu, ijmaal baa ku jira. Juzu, cafwan, ijmaal baa ku jira. Tii kale maxay ahayd? Axfu, ayadna ijmaal baa ku jira. Riwaayada qasuu tiri waa mufasira, kayfiyada loo jari waa la maqasayn, wabittaali weligeed ma imanin xiira. Nabigu xiiridii waa kala yaqaanaa iyo gaabin. Hadday baashu xiiri tahay, axliqubay baashu noqon lahayd, soo maaha? Marka riwaayada ajuzu iyo axfu waa ungoyn ama gaabin bay ka hadashay, waxaana caddaysay riwaayaadka badan ee ah qasiga sheegay. Reer Madiina sunnaday ku dhaqmaane. Shaafici min usuuli waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: idaa ra'ayta amran calayhi qudamaa'u ahli almadiinati faclam annahu alxaq. Waa min usuuli Shaafici, meel walba uu ku caddeeyey. Qudamadii reer Madiino waxaa loo jeedaa qabla maqtali Cuthmaan, Cuthmaan bin Cafaan intaan la dilin wixii ka horreeyey, camalkii iyo dhaqankii reer Madiine aad ku aragtay isku raacaan, asagaa diin ah. Lean fitnadu waxay bilaabatay, balaayadu, bacda maqtali Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu tacaala canhu. Idan 10 meelood kan badan buu ku soceliyaa asalka Imaam Shaafici. Waa runtii Shekhu Islam Ibnu Taymiya markuu Majmuuca ka hadlay oo ka hadlay fiqu ahli Madiina iyo in laga rajaxo cala almadaahib alukhra, wacdaru dhigay, nuquul buu la yimid iyo masaalig nadari ah ood meelaad ka martaadan helaynin. Lagama hadlahay nin walbo reer Madiina ahlxaqa ma aha. Waxaa lagu yidhi qudamaau ahli Madiina, lianna wa abnaau alansaari walmuhaajiriin. Cilmigan waxay ka qaadanayaan kaabir can kaabir, dhaxal bay u joogaan, diinkuna ayagay ka faafayba. Saxaaba haajirootay, kuwa qaswi u baxay, soo noqon waayey saabay, laakiin meeshuu ku biyo dhigay waxyigu saxaabana u badnaayee, taliska muslimiintuna ahaa halkaas wey. Marka aduu masalada qaabkaasaa la isku waaya. Waxaa ii dhiman masale alistinjaa. Alistinjaa masale khatara wey. Idinku Shaaficiyaa tihiin, laakiin waxaa idinku badan haddee ninka aan istijoonin, aan saxariya kaadi iska dhaqin ama aan darab yeelan, dhagax iyo qoryo iyo tiish iyo wax isticmaalin, salaadiisu ma asaxayso. Abu Xaniife iyo Maalik waxay qabaan in la istinjoodo waajib ma aha. Saa u ogaada, madhab almaalikiya wa madhab alxanafiya iyo asxaabtooduba iyo Abu Xaniifiya Maalik maxay qabaan? Musqushaad geli, waad iska soo kici kartaa, intaad weysataa tukan kartaa. In la istijoodo waa sunno mu'akadoo wanaagsan, ninkii ka tagana ma wanaajinin, laakiin waajib ma aha, salaadna ku buri maysay qabaan. Marka labadaa madhab, markaad Shaaficiyada xadgudubtay ee hebel maxaa yeele nijaasa iskama ilaaliyo oo salaadda laguma xidhan karo oo wastijadiisu ma fiicino, waraha wararkaa nimanka la yimaada ayaa dhunta loo geliyaa. Ila almadaahib alarbac waa in la raaco, waa madaahib sunniya, waa madaahib khayr badan, ninkii khilaafa waa mubtadic bayna odhan jireen, soo ma? Sheekhulislaam Ibnu Taymiya nafta ugu keeneen hawsha ayada ah oy ku dhibeen. Marka waxaad tidhahdaa Abu Xaniife iyo Maalik iyo madaahibtadu waxay qabaan intaan musqusha galo oon soo xisaab dhammaysto, anoon tiishna laacin, biyana laacin, dhagaxna aan wax ku tirin, inaan iska soo kici karo oon iska weysaysan karo, kadibna salaaddu iga asixi. Hawshaasu ma lama ogo. Daye, hawshaa iska ogaada. Waa sunna mu'akada cindahum, way wanaagsan tahay, waa dhaqan qiimo badan, laakiin salaad kuma burto, waajibna ma ahay qabaan. Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Leyth ibnu Sacad iyo jumhuur ahlicilmi min xaysu aljumla hawsha waa lagu radiyey. Sunnadii baa khilaafteen baa layidhi, axaadiis baa la daba dhigay. Axaadiista waan ognaha le amar walba meesha ku yimid waxay leeyihin waa amru istixbaab.
Falka Nabi Maxamedna waa amru, waxa weeye yadullu cala alnadbi waalistixbaab. Halkaasay kuu dhigahayaan. Daliil cad oo waajibiye oo salaad kuma asaxaysana ma haysaan bay ku leeyihiin. Aduguba haddaad isqaado is dhigto, daliil shardi ka dhigaya heli maysid, daliil shardi ka dhigaya heli maysid. Hal xadiid oo Suna Abu Daawud aan ku maray ayaa ugu xoog badan, ayaa ugu xoog badan. Ayib, kaana marka meeshiisa ka muraajaceeye. Intaa marka inaan baraarujiyo waan rabay. Baabulistitaabati, darabyeeladkii buu baab yahay. Ya.
Markuu leeyahay amarkan waa amru nadbi wa istixbaabin, waa in saarif kale ay keenaan, maxay ku sarfiyeen?
Taas usuusheeda ugu laabo. Aniga hadda inaan ka niqaashay diyaar ooma ihi, inaan dareenku geliya basaan rabaan kaa tago. Baabulistitaabati wuxuu baab yahay darab yeeladkiiba uu baab yahay, in la darab yeesho, la istijaysto. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Mucaawiyata. Abu Mucaawiya maxaad tidhahdaan magacii? Maxamed bnu Khaazim, Maxamed bnu Khaazim waa xa ma aha. Wakiic bnu Jarax can Acmash Sulaymaan xa. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya ibnu Bukayr Annaysaburi Atamiimi, wallafdu lahu, asagaa iskale, wadaadaha kale ee hore ma laha. Akhbarna Abu Mucaawiya can Acmash can Ibraahim Annakhaci can Cabdiraxmaan bni Yaziid ibnu Qays Annakhaci, abtigii weeye, waa inaga soo maray. Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays Annakhaci iyo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Qays Annakhaci waa walaalo, waxayna abti u yihiin Ibraahim Annakhaci, waa wili abtigii cilmiga kala qaadanayo, weliba culumaa. Can Salmaan Abu Cabdillaahi Alfarisi, Salmaan Al-Faarisi miyaan soo marray inta xadiisu Muslim ku leeyahay mise caawa inagu cusbiya imaamku? Abu Cabdillaahi wuxuu ku leeyahay fi Saxiix Muslim afar xadiis. Abu Cabdillahi Salmaan Al-Faarisi ibn lislaam baa la yidhahdaa, wuxuu ku leeyahay fii Saxiix Muslim afar xadiis oo midkood mawquuf yahay, midkood mawquuf yahay, saddex musnado oo marfuuco ah iyo hal xadiis oo mawquufa ayuu fii Saxiix Muslim ku leeyahay. Wuxuuna geeriyooday 33dii hijrada, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Waxaa kaloo la sheegaa 36dii inuu geeriyooday, 36dii inuu geeriyooda la sheegaa. Bukhaari wuxuu ku leeyahay shan xadiis. Bukhaari shan xadiid buu ku leeyahay oy saddex ka mida mawquufo tahay, saddex ka mida mawquufo tahay. Idan saxiixaanko dhan wuxuu ku leeyahay toddoba xadiis, soo maa mise waa sagaal? Sagaal xadiid, sagaal xadiid, shan iyo afar. Muslim afar buu ku leeyahay, hal uu mawquuf ka yahay. Bukhaarina shan buu ku leeyahay, saddex ay ka tahay mawquufo. Marka inta marfuucada maxay noqonaysaa? Shan, laba Bukhaari ah iyo saddex Muslim ah. Xadiidkan baana inoogu horeeya xadiid Salmaan uu ku leeyahay fi Saxiix Muslim. Saasaan filaya inayna soo marin, xadiid ka horreeya baan filaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, qiila lahu, Salmaan waxaa lagu yidhi, qad callamakum, gaalaa ku tiri mushrikiin ayagoo raba inay ku jeesjeesaan muslimiinta, oo ley nabigiin intuu ka daray ayuu wax walba idiin sheegay, xataa qaabkaad u xaajootaan oo u dana gudataan musqusha iyo suuliga ayuu idin baray. Qad callamakum nabiyukum, nabigiinni baa wuxuu idin baray kulla shayin, wax walba, xata alkhiraa'ata, wuxuu idin baray qaabka xataa loo xaajo guto. Alkhiraa'a waa kayfiyatu ikhraaji alghaa'iti walbowl, qaabka loo dana guto weeye. Ayib, qaala wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan, faqaala Salmaan wuxuu yidhi: ajal, nacam, haa, wuuna baray, idinku xumaan baad ka dhigaysaane. Waxay tusaysaa middaa cilmi badni iyo naseexo iyo daacadnimo diineed bay tusaysaa. Axadka shay walba ku baraya waa daacad iyo amar Rabbi buu fulinaya iyo khayr iyo wanaag buu sheegay. Laqad nahaana rasuulullah, laqad nahaana, nabigu wuxuu naga reebay an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan la qaabilo, liqaa'itin ay biqaa'itin, saxaro aan la qaabilo. Ayib, aw bowl ama kaadi, aw mase wuxuu naga reebay an nastanjiya, inaan ku istiijsanno, bilyamiini, gacanta midigta aanu isticmaallo, annagoo dhagax ku qaadaynaa ama biyo isticmaalayna. Waxaa laga hadlaya ma aha in gacan midigii bidix waa iskugu mid haddii aad gacanta la gelaysa nijaasada, labadaba waa xaaraan, lama ogolo. Waxaa laga hadlaya inaad aalahaan u isticmaasho, aad biyihii ayada ku dhaqdo ama aad dhagaxii ayada aad ku qabato, taasaa laga hadlaya. Aw an nastanjiya bilyamiini, inaan gacanta midig ku isaysanno, aw an nastanjiya biaqala, wax ka yar inaan ku isaysanno, min alaati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar. Aw an nastanjiya, inaan ku isaysanno, nabigu naga reebay, birajiicin, saalo, aw bicadmin, ama laf. Rajiicu waa saalada, digada xoolaha, digada xoolaha. Xadiidkaasuu marka Salmaan Al-Faarisi buu ku bilaabay baabka.
Xadiidka Salmaan Al-Faarisi iyo xadiidu Abu Hurayra oo asaguna iman doona ayay xufaaddu yidhahdaan waa asaxu xadiiثayni fi lbaab, baab alistinjaa'i wاlistitaaba, labada xadiid oo ugu xoog badan wey. Ayib, Muslim ayagu markaas daba dhigi doonaa, Jaabirna dhexduu soo gelin doonaa intuusan kii Abu Hurayra sheegin. Xadaana idan xadiidka Salmaan duruqdiisii buu tilmaamaya imaamku. Xadaana Maxamed Muthana Abu Musa Albasri min shuyuukh aljamaca, xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdi Al-Canbari, xadaana Sufyaan Athawri. Sufyaan baa hadda wuxuu mutaabacaynayaa Abaa Mucaawiya, soo sidaa ma aha? Can Acmash Sulaymaan wa Mansuur ibn Muctamir kilaahuma can Ibraahim Annakhaci can Cabdiraxmaan bn Yaziid can Salmaan Al-Faarisi qaal, Salmaan wuxuu yidhi: qaal lana almushrikuuna, gaaladu waxay nagu yidhaahdeen, innii araa saaxibakum, annagu waxaan u aragnaa. Siyaaq wuxuu keenayaa in la yidhahda naxnu nara, mar hadday jamc la soo sheeg, laakiin dhib mala. Innii araa, waxaan arkaa, saaxibakum, saaxiibkiin, nebigiinni bay u jeedaan oo ay saaxiib ku leeyihiin nabiga annagi, yucallimukum, inuu wax idin barayo. Yucallimukum mafcuulkii baa la gooyey, wuxuuna bari lahaa cumuum bay faa'iideen, wax walbo yucallimukum kula shayin wey, lianna mafaaciisha waxaa loo geeyaa mararka qaarkood liyufiida tacmiim, yufiida tacmiim. Wallahu yadcuu ila daari الsalaam, lama sheegin cidduu Alla u yeedhahayo. Wallahu yadcuu ila daari الsalaam wayahdi man yashaa, tanna waa la qayday. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay wuxuu janno iyo khayr oogu yidhi axad walba wey. Mafcuulka waxaa loo geeyey liyufiida alcumuuma, meesha ta dambe la qaydo wayahdii man yashaa, leanno Ilaahay laa yahdi kula shay, bacd almakhluuqaati adoommuhu doortu hanuuniyaa. Markaan ka hadlay hidaayadii ahayd hidaayat tawfiiq, hidaayat lbayaan ma aha. Ayib, idan hidaayadan dambe waa hidaayat tawfiiq wa ilhaam weeye. Dacwadu ila alislaami waddiinna waa dacwa caama lijamiici albashariya. Nafsa shay xadiidkana waa la mid, ina saaxibakum yucallimukum, lama sheegin wuxuuna barayay. Idan waa maxay? Waa kula shayin oo diinta ka mid uu nabiguna baraan ayaa lagu yaqaana. Xataa yucallimakum, ilaa idin baray ama idin baro alkhiraa'ata, qaabka loo xaaja kuto. Faqaala, wuxuu yidhi Salmaan: ajal, inahu nahaana, wuxuu nabigu naga reebay an yastanjiya axaduna, midkaana inuu ku isjeysto oo u isticmaalo biyamiini, gacantiisa midig uu ku dhaqo meeshii nijaasadu ka soo baxday, aw yastaqbal alqiblata, ama qiblada uu qaabilo oo cawrada la qaabilo. Wanaha, nabigu wuxuu reebay, ummadda ka reebay, can ilistinjaa'i biاlrawthi waalcidaami weeyahadi. Wanaha can alrawthi, digada iyo saaladuu nabigu ummadda ka reebay, iyo walcidaami, lafaha. Wa qaala, wuxuu yidhi suubanuhu wey, wa qaala nebi sal slam aydan, nabigu wuxuu yidhi oo kale: laa yastanji axadukum, midkiin yuusan ku istaysanin, biduuni alaati axjaar, saddex dhax wax ka yar. Xadaثna Zuhayr bn Xarbin, xadaثna Rawx bn Cubaada Alqaysi, xadaثna Zakariya bn Isxaaq Almakiy, xadaثna Abu Zubayr Muxamed annahu samica Jaabiran yaquul, Jaabir bn Cabdillaahi olaa baan maqlay, naha rasuul lah sal lay slam an yutamasaxa, in lagu isjeysto, bicadmin, laf, aw bibacrin, ama saale iyo digo xoolo. Waxadaثna Zuhayr bn Xarbin wbnu Numayrin, axaadiis isku baabka aan israacino. Waxadaثna Zuhayr bn Xarbin wbnu Numayrin qaala, waxay yidhaahdeen labadaa wadaad, xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata xa qaala waxadaثna Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, cafwan, wallafdu lahu, lafdigana asagaa iska leh. Qaala, wuxuu yidhi wadaadkaas Yaxya ah, qultu lisufyaan bni Cuyayna, waxaan ku idhi: samicta Zuhriya, Zuhri ma maqashay, Maxamed Muslim, oo yadkuru, sheegaya, xadiidka ka tabinaya, can Caطaa bni Yaziid Alleythi can Abi Ayuuba, Abi Ayuub asna xadiidka hadda waxaan soo marray Salmaan Al-Faarisi, wuxuu shaahid markuu laba dariiq ka keenay wuxuu shaahid oga dhigay imaamku xadiidu Jaabirin, haddana wuxuu keenay xadiidu Abi Ayuub shaahid saddexaad ah. Ayib, Abi Ayuub Alansaari Khaalid bnu Zayd waad garanaysaan magaciisa. Ayib, asaguna wuxuu ku leeyahay Muslim 12 xadiid, inaynu soo marin baan u malaynaya. Abi Ayuub Alansaari 12 xadiid buu Muslim ku leeyahay fi Saxiixi Muslim. Waxay isku waafaqeen labada sheekh Bukhaari iyo Muslim ah toddoba xadiid, toddoba xadiid. Bukhaari wuxuu la gooni noqday hal xadiid, hal xadiid buu la gooni noqday Abi Ayuub Alansaari. Marka waxay isu noqonayaan 13 xadiis. Saxiixaanka o dhan 13kaasuu ku leeyahay, 12 Muslimka uga iman doonta iyo hal xadiioo Bukhaari la gooni noqday, 13ka xadiid weeye. Almuhim.
Bukhaari marka muxuu ku yeelanayaa fii saxiix Bukhaari sideed xadiid, toddoba Muslim la wadaago iyo haluu la gooni yahay, sideed xadiid. Amaa Muslim 12 ayuu ka wariyaa. Saxaabigu wuxuu dhintay 52da hijrada, 50kana waa la sheegaa. Dhimashadiisu waa la yaqaano, waa caan, tuugma xado. Khilaafadii Sayidina Mucaawiya ama dowladdii Sayidina Mucaawiya ayaa wiilkiisa Yaziid ahaa oo la yar xaman jirayba wuxuu damcay in fadli badanoo nabigu sheegay ciidanka ku duuli doono Qustantiniya. Nabigu jeysh iyo ciidan oo ammaanay oo barakaysan weeye oo mansuurin oo xadiid baa ku asaxay. Marka ciidan culus buu intuu damay Mucaawiye ayuu wiilkiisa Yaziid Mucaawiye oga dhigay amiir. Ciidanka waxaa la rabaa inay furtaan magaalada Istanbul, oo markaa la odhan jiray Qustantiniya. Ayib, asalkeeda Islaam buul bay ahayd, Islaam buul oo luqada Turkiga ku ah caasimat lislaam. Af Turki waxay ku tahay caasimat lislaam. Gaaladu say u wadwada u celcelinhayeen saan loo fahmin Islaam buul waxaa laga dhigay Istanbul. Nuun baa meesha la soo geliyey, wax o dhan baa lasku qabtay, ha fahm weeye macnaheeda. Ayib, indhaha lagu qabanaya. Almuhim, magaaladaasoo Qustantiyin la odhan jiro nimankii Bisantiyiinta ee nasaarada ay haysteen bay muslimiintu ku duuleen. Ciidankii duulay waxaa ka mid ahaa Abu Ayuub Alansaari oo waayeel 90 jir ah ayaa ciidan ka mid ahaa. Markii loo dhow yahay magaaladii lagu socday oo gaaladii la dul fadhiistay ayaa saxaabigu xanuunsaday. Xanuun culus baa ku yimid. Marka inuusan ka kacaynin baa u muuqato, waana kugu dhintay, ilgeeriyaad uu leeyahay. Wuxuu idhi, wuu dardaarmay marka, wuxuu idhi: markay naftu iga baxday iwada, inta ciidanku socdo iwada, naftu markay iga baxdana iqaada, meeshay naftu igaga baxday yaan laygu duugin. Gaalada markaad ishor fadhiisataan oo la isu safto oo yaa khaylallaahi irkabi iyo hujuumka uu bilaabanayo, halkaa ii qodo igu xabaala buuri. Meesha u dambayseed gaadhaan, soo ma socotaan, meesha u dambayseed gaadhaan eed dhaafi weydaan halkaa lagu xabaal, halkiiba Istanbul qarkeedu ku xabaalan yahay. Atraagtu hadda way barakaystaan oo qabrigiisa way booqdaanoo xataa markay roob waayaan kuwooda caamada ee diinta aqoonin baa ku roob doona qabrigiisa. Waxaana la sheegay in la waraabiyo roob ku helaan. Qabrigiisu waa qarri mucadamo yuzaar la yaqaano macruuf, halkaasuu ku xabaalan yahay. Saxaabadu meelaysan tegin ma jiraan. Wadaad daraase sameeye wuxuu yidhi saxaabadu ansaar iyo muhaajiriin nin ku dhintay meeshuu ku dhashay ama ku soo koray waa 20% buuri. Gobolku ku dhashay ama uu ku soo koray inta ku xabaalan ee ku dhimatay saxaaba muslimiin waxaa weeye 20%. 80% xaggay ku xabaalan yihiin? Atraaf addunya. Kaabul saxaabaa ku xabaalan, Hindiya qaybaa jira, Jaynaha cidhifkiisa saxaabaa ku xabaalan, Libiya iyo Jazaa'ir iyo Tunis iyo Maqrib waa daadsan yihiin, Turkiyay daadsan yihiin. Waad arkaysa hadda meel aysan tegin ma jiraan. Khayr iyo wanaag bay waayeelka cutushkaa socdo le meesha ugu dambayseed gaadhaan igu xabaala. Adu waxaad dhihi lahayd maxaad meel islaan iga booqan kara, igu celiya guryahaygii, ahalkii iyo qaraabada ha lagu xabaalo, meel cidlaha dhigina. Yani laba kala baabu hawshu isku meel ba uma socotaan. Can Abi Ayub Alansaari radi allahu tacala canhu ana nabi sal ly slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: idaa ataytum alghaa'ita, idaa ataytum haddaad tagtaan alghaa'ita meelaha lagu dana guto. Alghaa'ita huna waa almakaan almutma'inu min alardi, waa macnihii lugawiga ahaa, alxaqiiqa alcurfiya hadda looma jeedo. Falaa tastaqbiluu, ha qaabilina alqiblata, qiblada ha u jeedsanina, walaa tastadbiruu, xagga dambena ha u duwina, bibowlin kaadi iyo walaa qaa'itin. Kana waa alxaqiiqa alcurfiya. Kan dambe qaa'idka ah waa khaariji, wixii soo baxaya wey. Toorana waa meeshii lagu dana gudanaya markaa loogu talagalay in wax lagu guto. Walaakin hase yeeshee muslimiinay, shariquu, bari aada, bari usii jeesa, bari usii jeesada weeye markaad dana gudanaysaan. Aw amase gharibuu, galbeedaysto, galbeed afka aadiya. Shariquu aw gharibuu waxay khusaysaa biitifaaqi ahli lcilmi ree Madiino, waa khitaab khaasa ree Madiino khuseeya iyo axadkii ku qibla ah ama ku jiha ah. Axad walboo qibladiisu ay tahay bari oo bari u soo tukada oo qiblada galbeed ka jira, ninka qiblada galbeed ka jira xaggee u soo tukanaya? Bari buu u soo tukan. Ninka ka jira barina galbeed buu u soo tukan. Ayib, kuwaa lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya innagoo kale, reer Shaam iyo Yamaniyiinta iyo jihadan Sooma, nin walba qibladiisu ay tahay waqooyi, xaggee buu aadayaa?
Sidaaduba markaad dana gudanayso, laba qiblo, laba jiha basaa kuu furan inaad aaddo, laba jiha basaa kuu furan, lianna jahana waad aadi oo wajaad jeedin, tuna waad u daba jeedinaysaa. Waxa kuu furan sidaaduba afarta jiha waxaa kaaga furan laba un, laba un baa kuu furan. Ayib, hadda innaga ka Soomaaliya markaan aan dana gudana, maxaa inoo furan? Maxaa inoo furan? Liannu haddaad koonfur aaddo, dabadaad u duwaysaa qibladii, soo sidaa maa? Ayib, waqooyi ba hadda qibladu inaga tahay, qibladii waqooyi ba inaga jirta hadda, waqooyi baad u tukataa. Soo halkan qibladii ma aha, kaba sooqada aniga hadda fadhiya. Ayib, haddaan xaggaa usii jeeso tiraan waxaad aadaysa wadaadow koonfur, dhabarkayga qibladuu jiraa, soo maaha? Waan fashilmay. Markaa maxaa laga rabaa? Ama xagga inaan aado ama xagga inaan aado. Axad walba waxaa u furan weeye afarta ji, waxaa u furan laba ka mid ah. Labada kale waxaa ku fadhiistay istiqbaal iyo istidbaar. Miyaynu isfahanno? Ayib, ninka bari ka jira ee qiblada ka jira bari, asagu wuxuu usoo tukanayaa galbeed buu usoo tukan. Waxaa u furan marka waqooyi iyo koonfur baa u furan. Ninka waqooyi ka jira qibladana barya galbeed, barya galbeed. Ninka koonfur ka jirana barya galbeed. Marka maxaa loo batay? Barya galbeed baa loo batay. Ayib, innagu waaba waxaan moodi jiray inaan qiblada wax qibladu afarta jiha lagaga soo tukanaya. Dad baa koonfur ka jira, waa inagoo kale, inagoo kale koonfur baan ka jiraa, waxaan u tukanaa waqooyi baan u tukannaaye. Dad baa galbeed ka jira oo bari u soo tukanaya, dad baa bari ka jira oo galbeed u soo tukanaya, koonfur u soo tukanaya. Ayib, marka afar jaba waa lagaga yimaadaa. Macnaha guud hadda aad fahmaysa waxaa weeye, had iyo goor haddaad dana gudanayso, qibladu marka laguu fiiriyo laba jaha keliya unbaa kuu furan. Ayib, walaakin hayse yeeshee shariquu bariyaysta aw qaribuu galbeedaysta. Qaala Abu Ayuub Alansaari wuxuu yihi: faqadimna shaama, Shaam baanu gallay, ghuzaatan way fafataxnaaha, annagoo duulaynaanu Shaam tagnay. Shaam ganacsi looma tegin, seef iyo waran baa lala aaday, diin in la faafiyo. Ayib, falaa tastaqbiluu. Waxa diinka waxa loo socdo oo dhan waa un dacwo. Marka waa laga hadlay hadda goor baan faahfaahiyey. Jihaadku waa nooc min adacwa. Fuqahadu kutubtooda akhriya, dacwadu waa laba qaybood: dacwa silmiya iyo dacwa qahriya yidhaahdaan. Dacwa silmiya iyo dacwa qahriya ka akhriya xataa manhaajka shuruuxdiisa, Muqni Muxtaajka iyo Tuxfaha iyo Nihaayaha iyo Qamaraynka ka fiiriya, culays ma laha. Waxa hadda loo halgamayo, loo dagaalamay waa maxay? Dadku inay hanuunaan weeye. Ujeeddada aynu leenahay waa hidaayat albashariya, dadku inay hanuunaan. Ujeeddada waxaa lagu hergeliyaa wada hadal oo walaalow diinka gal, intan shilimaha qaado, war Ilaahay ka cabso, suul jaawin, farxaan ooga bixin, xoogow dufan in loo dhiibo, hadduu diido in la maquuniyo. Wanaag ninkii diida maxaa xiga? In shanta lala galo. Marka waxa la rabo oo dhan waa hidaayatulbashar, dadka in la hanuuniyo. Ninkii si dhib yar iyo wadahadal iyo wardiinka u imow iyo dacwo iyo bayine iyo xujo ku islaamana waa khayr. Ninkii kale waa maxay? Waa la muquuninayaa. Ilmaha yarka hadduu caanaha kadid maxaad ku samayn? Hooye cab, hooye malab ugu dar, hooye nacbaan ku siinay, hooye berri baan isboorti kuu soo. Maamadu hadday kari weyda maxay samayn? Maxay samayn? Iga jawaaba. Way garaaci, xoog bay ku sii, cabaadkiisaa bixi. Asagoo diif iyo ilma isku daray yuu qasab caanaha ku cabbi. Fitradaaba sidaa ah. Haddii shayga xaqa waan kuu maray, haddaad iga diidda waan iska tegi, hawlaha ma shaqeeyaan. Ninka ku dhurbaxa dhabankaa loo dhigaa hawshaa shareecada Nabi Maxamed ma taqaan. Ayib, ninka ku dhurbaaxa ama u sabir ama ka argoosa wey, laakiin dhaban kale u du ma shaqaynayso. Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Hawshaa sidaa u fahma. Waxaad dacwo wadaan oo dhan iyo waxaad jihaad wadaan oo dhan kulli waa wasiilo, kulli waa wasaa'il. Qolyo caamo oo ictisaam ayaa waa dhow waxay yidhaahdeen 10 sano ka hor, Dacwada muqadama ayadaa asal ah oo maqsid ah, jihaadkuna waa wasiilo. Beentood wey, diinba ma yaqaanaan. Dacwaduna waa wasiilo, jihaadkuna waa wasiilo. Labadoo maxay u yihiin maqsid, wasiilo u yihiin? Hidaayat albashariya. Hidaayat albashariya laftirkeedu waa wasiilay noqon. La soco hadda, maxaan dadku u hanuunaynaa? Ilaahay inuu naga raalli noqdo. Hadihi alghaaya, ghaayadu waa tan: Ilaahay inuu kaa raalli noqdo oo Ilaahay ku jeclaado ood ridlo Ilaahay heshaa ghaayo ah. Maxaad ku helaysaa? Dadka inaad hanuuniso ood khayrka ugu yeedho. Seed u hanuunin? Inaan u suljaabiyo oon sasaboon xaqa u sheego. Hadday diidaanna aan dhankalaase kala daalo, haddaan tabaru helo weeye. Diintu saasay u socotaa. Waxaad waddaan oo dhan marka waa wasaa'il. Dowladaha la dhisa, hadda goor baa ka hadlay siyaa sharciya markaynu sharxaynay andimada iyo nidaamka iyo madaxweyne, ninka u sarreeya madaxweyne ilaa gabadha inoo xaaqaysa, hee dhulka xaaqaysa, kulli waa maxay? Waa wasaa'il litatbiiqi xukmi illaah. Xukumkii Ilaahay in la hirgeliyo oo shareecada lagu dhaqmo ayaa la doonaya. Andimadan iyo maamul iyo waxaan oo dhan waa wasiilo. Wasiilana haddaysan u adeegaynin maqsidkeedii, maxaa soo tidhaahdeen? Saqatad, ictibaar ma laha. Laakiin aafadu adduunka maanta waxay ka jirtaa wasaa'ilkii iyo wadiiqihii iyo waxaa la mooday maqaasid iyo ujeeddooyin. War wuxuu nidaam ah baa loo baahan yahay, wuxuu nidaam ah. Soomaalida intay daashay oo tiro dhigtay oo dowlad la'aantii rafaadisay iyo waxay iska rabaan xataa gaalnimo haddii loo agaasimo, waxay leeyihiin dowlad fiican wey, wax la'aan bay dhaantaa. Maxaa iskaga qasan? Maqaasidii iyo wasaa'ishii. Qolihii jadiida ayagoo dabaallada ah maxay dhaheen? Laabudda liishtiraati alimaama. Maqsid baa wasiilo loo shardiyaa. Yacni fiqigoodo dhan baa mackuus ah, didib bay u fikirhayaan, cagahay ka fikiraan, madaxa kama fikiraan. Halganka iyo dacwada iyo howlahan waxaa loo shardiyaa imaam iyo nidaam, waa in dowlad leh. Wadaadka dadka halkaa ka bilaabay u ducee, Ilaah ku naxariisa dheh, ha ku sii mashquuli. Faqadimna Shaama, Shaam baanu gallay, ghuzaatan, annagoo duulayno. Fafataxnaaha fawajadnaa, waxaanu helnay, fiiha baad iskaga kaa qadaro iska garanaysa. Fawajadnaa fiiha fi Shaam maraaxida, musqulooyin, jamcu mirxaadin, kaniif iyo baytulmey iyo musqul iyo waxaad dhahdaanba iyo suuli, magacyo badan bay leedahay. Qad buniyad, la dhisay, qibala alqiblati, cumdaha naxwa alkacbati, waa riwaayada Bukhaari. Qad buniyad, la dhisay, qibala alqiblati ay jihat alqibla, xagga qiblada loo dhisay, oo markaad gasho ama xagga dambaad u jeedin ama xagga horaad u jeedin waad qaabilaysa. Qaabkii loo dhisay ile mogta qaabka loo jiheeyo yay ku xidhan tahay. Ila dhagax baa la dhisay iyo jaajuur lagu fadhiisanayo, qaabkii loo habeeyaad ku qasbanta, haddii kale ayadaad ku dhex dhici. Ayib, fananxarifu, waan ka weecan jiray, canha, can ilqiblaan ka weecan jiray markaan gallo. Wanastakfir Allaha, Ilahay maa dambidhaaf weydiisan jiray markaan ka soo baxno ama fii anfusina. Ayib, salafkaas ku khilaafo waxaa leeyahay ninka musqul ku jira hadduu hindhisoodo muxuu samay? Adoo xaajada u fadhiyaad hindhiso kaa timid, maxaa la isku ogaa? Alxamdulilah in la yidhaahdo. Maxaa la samayn? Qole waxay dhaheen waad aamusi, markaad soo baxday aad dhihi alxamdulilah, hindhisada hadaayey. Nimanna waxay dhaheen may, alxamdulilah niyadaad ka dhihi, Ilaahay baad ku xamdiyin fii nafsika. Wadaadahaasaa ila fiican, Mujaahid iyo Shacbi iyo rag badan baa halkaa maray, Cataa iyo. Ayib, dhib ma laha. Wanastakfir Allah, istikfaartuna waa lamid, ama waxaad dhihi istakfirullah markaad bannaanka timaado ama naftaada. Qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi nacam. Qaaladaa Ibnu Cuyayna ila waa la soo weydiiyey wadaad ardadii Yaxya ibnu Yaxya wuxuu yidhi qultu lisufyaan samicta Zuhriy yadkuru. Su'aashii kamuusan jawaabin soo maaha Ibnu Cuyayna, xadiidkoo dhammaystiran baa loo sheegay. Qaala Ibnu Cuyaynata nacam. Sidaas isagoo xadiidka u sheegaya oo Abu Ayuub ka tabinaya ayaan maqlay. Marka xadiidka Abu Ayuubna waa sida xadiidkii marka Abu Hurayra aan raacino, shawaahiddu asraacdee. وxadثna أحمد بن حسين، عفوا، أحمد بن الحسن بن خراش الخراساني، xadثna عمر بن عبدالوهاب، عمر بن عبدالوهاب الرياحي، وأن ثقة إمامه. xadثna يزيد يعني بن زريع البصري، xadثna روح بن القاسم Can Suhayl bni Saalixin can Ilqacqaac bni Xakiim can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan, waa Suhayl aabihi, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu rasul sal slam qaal: idaa jalasa axadukum, midkiin hadduu fadhiisto, calaa xaajatii, dantiisa u fadhiisto, uu dana gudanayo, falaa yastaqbil alqiblata walaa yastadbirha, qiblada yuusan u jeedsanin, xagga dambena u dowin. Xadiidka marka Abu Hurayra waa xadiid dheer, wuu soo gaabiyey, laakiin maqsuudka uu ka rabay ayuu u soo gaabiyey. Xadiidkan marka hadda aynu hayna Abi Hurayra, wadaaddaha ku sheegay cillo sanadka wey, cillo matni ma aha. Waxaa laga hadlaya waa cilla isnaadiya. Wadaadkii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Abulfadl ibn Camaar Ashahiid iyo Daara Qutni iyo Mizi fi Tuxfat Alashraaf zawaa'id uu ku daray, saddexdaa wadaad waxay yidhaahdeen in Suhayl meesha la soo geliyo waa khata. Xadiidku sanadkiisu Suhayl in la soo geliyo waa khata. Xadiidka maxaa lagu yaqaanaa? In la yidhaahdo can Yaziid ibni Zuraycin can Rawx ibn Qaasimin can Ibni Cajlaana can Ilqacqaac can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Saasuu caan ku yahay oo maxfuud ku yahay dheh. Wadikru Suhaylin fi lxadiidi waa khata, waxaana ku gafay wadaadkan aad soo marteen oo Cumar ibn Cabdilwahaab Alrayaaxi. Sidaasay wadaadaha mareen. Nawawi iyo keyrkii kamaysa garaabina, waa niqaashayaan, wax sii tabar badanna ma aha, ma sii tabar badno. Walidaa Muslim maadaama uu fahansan yahay macnaha asaga ah ayuu xadiidka ugu dambaysiiyey xadiidka afraad ee shaahid una ka dhigay. Baabu shawaahid buu ku keenay, aakhiru xadiisin fi lmawduuc buuna ka dhigay, leannu baab dambaa bilaaban doona oo baabu maa jaa fi ruksati fi dalika fi labniya ah baa bilaaban doona. Baabka wuxuu ku sheegay imaamku afar xadiid. Xadiidu Salmaan buu ku bilaabay, walaa khilaafa fi sanadihi walaa fi matnihi. Xadiidu Jaabir buu ku xujiyey oo isagu saxiixa. Xadiid Abu Ayuub buu keeno, walaa kalaama fiihi, oo muttafaqood garanaysaa. Haddana xadiidu Abi Hurayra isaguna u dambaysiiyey. Xadiidu Abi Hurayra marka waa shaahidka afraad ama saddexaad ee xadiidkii Salmaan shaahid u ah. Sanadka marka waxaan la isku hayaa in Suhayl meesha lagu sheega ma saxbaa mise sax ma aha. In badanna waxaan ka soo hadlay waxyaabaha axaadiista un lagu naqdiyey saxiixaynku waa min hada albaab. Sanadka saanaa ka ficnayd, wadaadkan show wadaad kalaa ka ficnaa, inahan baa la isku hayaa. Ayib, marka wadaadka Cumar Cabdilwahaaba wuxuu khilaafay nin la yidhahdo Umayata bnu Bistaam. Umaya bnu Bistaam buu khilaafay oo min shuyuukhi Muslim inoo iman doono, arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka Umaya bnu Bistaam asagu xadiidka wuxuu ka dhigay min xadiidi Yaziid ibnu Zurayc can Rawx ibn Alqaasim can Ibni Cajlaan can Ilqacqaac ibni Xakiimin can Abi Saalix can Abi Hurayra. Meesha uu Cumar Cabdilwahaab uu yidhi Yaziid ibnu Zurayc can Rawx can Suhayl, meesha Ibni Cajlaan buu Suhayl ku bedelay, yuu Suhayl ku bedelay. Nabigu wuxuu leeyahay xadiidku Ibni Cajlaan iyo Suhaylba way qaataan, laakiin riwaayada Ibni Cajlaan baa manshuuro noqotay cinda almuxadisiin. Walidaalika wadaadda yidhaahdeen waa laga wanaagsan yahay in Suhayl meesha la geliyo. Qariino kalaa ku tusayso haddii xadiidku uu khata ku jiro, khata waxaa lagu yaqaanaa in ninka khaldamay inta badan uu qaaday aljaada, wadda iska toobiyo lagu dhabaabiciyaa jirto, la iskaga ordo, ninka xifdigu isakatiyo uu ku ordo. Waa maxay? Suhayl wuxuu caan ku yahay an yarwi can abihi, Suhayl ibn Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata caanu la yaqaanaa. In Cumar Cabdilwahaab xadiidka uu ka dhigay can Yaziid bni Zuraycin can Rawx bni Lqaasimin can Suhaylin can Ilqacqaac bni Xakiimin can Abi Saalixin can Abi Hurayra, oo qaabkaa u dhigo waa qariina lilxifd walitqaan. Muslim macnahaasu mulaaxadaynaya, saasuu xadiidka kabaabi shaahid ugu keenay. Almuhim, ama warkay sheegeen wadaadaha aan aqballo ama aan diidne, xadiidku waa saxiix xagga matniga bilitifaaq, waxba ku mashquuli mayno. Inta marka aanan ka tegin aan u gudbin baaba maaja, idinku idinma qorayaan filayaa, halkan baab baa ka bilaabanaya. Xadiidka Ibnu Cumar baab baa ka bilaaban. Afarta xadiid baa isku baaba oo ku saabsan qaabka loo istiisan lahaa, wixii lagu istiisan lahaa iyo qiblada inaan la qaabilaynin. Axaadiista afartaa khusaysa. Wixii ka dambeeya waa baabu maa jaa fi ruksati fi dalika fi labniya. Ninkuu baabka u qorayna waa khayr, u qoraynina ha qorta hadde. Baabu maa jaa fi ruksati fi dalika fi labniya. Marka xadiidka Salmaan Al-Faarisi iyo xadiidka ka dambaysaba waxaa ku jira in la iska reebay qiblada in lala qaabilo danagudasho ama xagga dambe loo duwo. Madaahib badan baad ku marteen fiqiga ama markaad cumdaha maraysan sharxiisa aad ku marteen. Alimaam Salmaan Al-Faarisi, alimaam Abu Ayub Alansaari, asagu waa aragteenoo fiqigiisii qaacida xale aad soo marteen buu ku dhabaabiciyey, oo wuxuu qabaa asaga iyo jamaaco ku raacdo, Mujaahid ka mid yahay oo Cataa ka mid yahay oo Nakhaci ka mid yahay, Ibraahim Anakhaci, waxay ku tageen qiblada lama qaabili karo, xagga dambena looma duwi karo, ama masquul iyo guryo dhisan ku jir ama bannaan iyo daleed cidla a jooga. Ma bannaana in qiblada la qaabilo ama xagga dambe loo duwo, laa fi lbunyaani walaa fi saxaari. Asagu sidaasuu ku tegey. Maxaa yeele nahyi baa nabiga ka yimid calayhi salaatu wasalaam, cumuum baana ku jira. Ayib, idaa cumuum bay keenaysaa. Alghaa'id waa ismu jinsi la geliye, al ficilku waa ficil fii siyaaqi nafyi ku yimid wanahyi, cafwan, fii siyaaqi nafyi. Ficilka fii siyaaqi nahyi ku yimaadana wuxuu xambaarsan yahay nakiro, yanxalu ilaa nakiratin, nakira fii siyaaqi nahyina tufiidu alcumuum. Xalayna waxaad soo marteen qaacida ahayd cumuum alashkhaasi yastalzimu caqlan cumuum alaxwaali walazminati walamkina, wahada min diqati fahmi asaxaaba. Usuul iyo waraqaad ooma baahna, 10 jeer baan kuinaad ugu daashay. Lafdiga uu nabiga ka maqlay buu ka fahmay iyo nahyigaas, ama musqul ku jir iyo dhul dhisan ama bannaan daleed cidla a jooge, qiblada Ilaahay lama qaabili karo, xagga dambena looma duwi karo adoo saxaroonaya ama kaajaya. Limaada? Lianna alcumuuma alcayniya yastalzim cumuuma alamkinati. Alamkina haddii la yidhi waa maxay? Makaanku ama ha dhisnaado ama yuusan dhisnaanin. Walasmina, ama habeen joog ama maalin joog, ama qoraxeed joog ama jilaal iyo xagaa joog iyo dayr iyo go'day kuu taallaa, ama habeen joog ama maalin. Axwaasha, ama qani noqo ama faqiir noqo, ama waayeel noqo cutush, ama nin yar noqo dhallinyaro ah, ama cajisno ama fahmaysno, aday kuu taalla. Alaxwaal walazmaan walamkin waa daruura caqliya. Istilzaamkan waa daruura caqliya, lianno maa min ficlin wama min faacilin ilaa walahu zamaanu wa makaanu wa xaalatun. Waa daruura caqliya. Mooma baahna in lagu yidhahdo daliil baa tusahaya iyo aayad baa tusaysa. Fal baad samaysay, goormaad samaysaan ku leeyahay, maxaad goorma ii dhahday? Haddee falku xilli buu dhacaaye. Ayib, hebel baan wax siiyey, goormaad siisay? Maalin heblaad tiri. Xaggeed u wadaa? War dee fal goob buu ka dhacaa, meel buu ka dhacaa, meeshay ahayd. Nin baan siiyey, ninkuu da'dee aha, da'da xaggee ka keentay? War dee cidka wax la siiya ama waa weyn ama waa yar yahay. Yani waa daruura caqliya. Miyaan isfahanay? Falka iyo faacilkaa keensanaya. Saxaabigu sidii buu u arkaa cumuum alacyaani aw alashkhaasi yastalzim cumuum alasminati waalamkinati walaxwaal. Inaan isfahanaan saasuu saxaabigu ku tegay asagu. Wax lagu mucaaradoo weyna ma sii jiro madhabkiisu. Hadal dambe oo subanaha ka sugan oo uu nabigu odhanaya qiblada waad qaabili kartaa ama xagga dambead u duuji kartaan ma jiraan oo asaxay sidiisuba. Taa iska ogaada. Madaahibta lalaga hor yimaade ee jumhuurtu ay hawsha ku bushiyeen waxaa weeye waa afcaal. Xadiidka Ibni Cumar oo gaari doonno iyo xadiidu Jaabir oona gaari doonno. Afcaasha ayada ana si khaasa iyo goob gooni ay ka dhacday, si caama nabigu ooma samaynin. Ayib, marka madhabka Abi Ayub madhab sahlan ma aha. Madhab kale soo raaca waa madhabka mufasilka ee yidhaahda in la kala qaado bannaanka iyo dhismaha. Waa madhab Ibni Cumar. Haddii teed iyo guri aad ku jirto ama masquul ku jirto ama derbi iyo waxa uu kaa xigo qibladii, way bannaanta. Ibni Cumar baa mari jiray, jamaaca min asaxaaba wataabiciinna waa laga soo gooriyaa. Qole waxay kala qaadaan istidbaarka iyo istiqbaalka, oo waxay yidhaahdaan qiblada xagga lama qaabili karo, laakiin xagga dambe waa loo duwi karaa, xagga dambe waa loo duwi karaa. Ayib, xadiidka Ibnu Cumar baa laftkoodu daliishadeen. Waxay ku leeyahaan macnaa ahaan inaad xagga kusii jeesato iyo inaad ka sii jeesato, kusii jeedsigaa foolxun bay dheheen, ilaa cawradii wixo dhan baad la qaabilaysaaye. Xagga dambe in loo duwo way roonta, wax badanba lama arko, waxaadu waa kuu fooraraa, dhabar weynna waaba duudayba.
Inaad fahanteen baan u malay. Ruux ku soo dhowr inaad ku sii jeedsato iyo inaad xagga dambe u duudo adoo qaawan, kee roon, kee daran horta? Durbo waa la ismajiro, xagga dambea laisu duwa, manaxdada laisu duwa, waa ogtihiin. Ayagu macnahaasna way eegeen wadaadahaas. Wadaadda waxay kala qaadeen, labaday kala qaadeen oo saxaraday kaadida qolyo kala qaadeen oo waa kala daran yihiin bay dheheen. Niman meel buu ku dhuftay. Niman waxay dhaheen nahyigu waa mansuukhba, waa nimanka ugu fog. Maxaa mansuukh ah? Waxaa ka madhab kale asaguna jira. Meeqa madhab baanu maraynaa? Waa shan baan u mise afar. Madhabka u dambeeya aan kaga baxay waa badan yihiin. Madhabka odhanaya weeye nahyiga meesha ku yimid o dhan waxaan ku xambaaraynaa cala alkaraahati watanziih, cala alkaraahati watanzih. Wadaadaad oranaya ku dagaalamaya zaydiye iyo mutaakhiriin dambe iyo oo ku dagaalamaan. Ayib, almuhim macnahaas iska ogaada oon asalka uu ka Abu Ayuub inaad fahantaan umaan rabay, wax kale kama rabo. Waxaa kaloo ku jira xadiidka Abi Ayuub qaacida usuuliya oo la isku hayo, ashaacira ay ummadda ku khilaafeen: hal lilamri siiqatun? Amarku siiqa iyo lafdi iyo weedh ma leeyahay laga qaato, laga dheehdo? Saxaabigu haabuu ku leeyahay, lafdiga nabigu macnaha cumuumka ka fahmay. Haddaba cumuumka iyo amarka iyo nahyiga lafdi walba, macno walba lafdi buu leeyahay. Hal lilcumuumi siiqatun, hal lilamri siiqatun, hal lilnahyi siiqatun aw laa? Usuuliyin waxay dhaheen agtarkoodu nacam, siiqo iyo alfaad buu leeyahay. Ashaacira waxay dhaheen maya. Waa madaahibtay ku khilaafeen ummadda o dhan wey, madhab bidca oo macno lahayn. Intaasi waa masalo. Waxaa inoo soo hadhay wa an nastanjiya bilyamiin. Nabigu wuxuu naga reebay midigta inaan ku isjeysanno. Nahyiga asaga ah jumhuur ahlilcilmi waxay ku xambaareen nahyu karaahiyata watanziih, nahyu karaahiyatin wa tanziih. Nahyigu asalkiisu hadduu soo oran, waxaa la isku ogaa in lagu xambaaro taxriim, sida amarku asalkiisa u tahay in lagu xambaaro inuu wujuub faa'iideeyo. Wax qarinoo saarifa jumhuur ma aysan sheegin oon ka ahayn waa nahyi ku yimid fii adabin min alaadaab, fii adabin min alaadaab. Wixii anshax iyo dishibiliin iyo usluub iyo dhaqan ku saabsan ee nasay yimaada ama amar ah ama reebid iyo nahyi ah, nahyina karahanu ku xambaaraynaa karaha tansiih, amarkana waxaan ku xambaar amru irshaadin wa nadbin wa ibaaxatin. Hawshaas iyo ayagoo iska bagaataysteen niman jumhuur la yidhaahdo. Daahiriyo iyo jamaca min alxanaabila iyo qolyo zaydiya waxay dhaheen waa taxriim, wahuwa sawaab, wahuwa sawaab. Maxaa yeele qarinada maa takfi, qarinada adab meeqa adab baa waajib ah. Ayib, in la isgudo la ishabay maxaad waajib u tiradeen jumhuure? Ama haddaan idiin dayno raggiinna shaaficiyada iyo jamaaca min alxanaabila iyo طaa'ifa min almaalikiya, Abulfaraj Almaliki ka mid yahay, maxaa u dhahdeen waa waajib? Haddaba jumhuur ka dayno, jumhuurta istixbaab bay qabaan dhahno. Soo adab min alaadaab ma aha? Imise shay oo aadaab iyo akhlaaq ku saabsan baa waajib ah. Inaan xariirta la xidhanno soo aadaab iyo akhlaaq ma aha? Iyo dahabka raggaan loo ogolay. Idan hawshaasi waa iska qaacido aan usuul badan ku dhisnay, iska ogaada. Waxaa ii soo hadhay aw an nastanjiya biaqala min alaati axjaar, aw an nastanjiya biaqala min alaati axjaar. Maalikiya iyo xanafiya iyagoo meel bay mareenba. Ninka horaanba aan qabin isjidu inay waajib tahay, saddex dhagax muxuu ka leeyahay? Usuuliintu maxay yidhaahdaan? Man ankara alasla laa yuraajacu alfarca. Asalka ninkii diida farac lagagama murmo. Soomaali wax la yidhahda ma jirto ninku yidhi, sideeda wax Somaali la yidhahda ma jirto. Ninka horta Soomaaliyu ka yahaa tiri ninkan kaan asaga Soomaaliyu ka yahay. Hadda miyaad waalan tahay? Soomaali ma jirtuu taagan yahay. Maxaa u leedahay yuu ka yahay Soomaali? Ma ree hebel baa mise waa ree hebel? Asalkaada maada fahmin. Marka man ankara alasla hee laa yuraajacu fi lfarci. Ayib, farca lagalama naqash, lamana weydiin. Asalka inaad sugto markaa ku mashquul. Maalikiya xanifu maxay ku soo yidhaahdeen? Istijada waajib bay, waa sunno mu'aakaday soo dheheen. Saddex dhagax in lagu istiyeystaa waajib miyay ku odhan karaan? Maya, liannahum ankaru laslaba. Suuragal maaha. Marka inay ayagu waxay qabaan saddexda in lagu istiyeysta way fiican tahay, haddaad hal ka dhigatana waa kugu filan tahay. Halkaasay la mareen, naskana waa khilaafeen. Shaaficiya xanaabila ku habsaday. Ayib, ayaguna lafdiga maysan ku dhegine, macnahay fiiriyeen. Inaga soo maray dhagax weyn oo akoomays haddaad hesho, saddexdiisa daraf baa isticmaali kartaa.
Ushu hadday dheer tahay, fiidda hore iyo fiidda dambe iyo dhexdaad ku murdin kartaa meesha. Qorigu hadduu dheer yahay. Idan muhiimaddu ma saddex dhagax baa mise muhiimaddu waa saddex tirmo oo wax la tiro baa laysku hayaa? Marka ma itibaacu lafdi aw muraacaatu macnaahu miya? Waxaan leenahay labadu waa la jamcin karaa. Oo nastanjiya biaqala min alaati axjaarna waa sida. Maxaa inoo yimid? Wa nastanjiya birajiicin aw cadmin. Axaadiis baa ku timid in saalada iyo digada xoolaha jinka calaf loo Ilaahay ooga dhigay, laftana jinka muslimiinta loo saaraa, hilib loo hilibkaad ka cuntay baa Ilaah u saarahayaaba. Marka waxaa weeye dad calafkii ha nijaasanina, xoolihii dadkana ha ku ciyaarina, dadkaa makhluuqaadkaasaa loo danaynaya. Nahyiguna waa nahyu taxriim. Nahyu taxriim sida sawaabka wadaadda ka murmaya waa jiraan. Haddiise aad lafa ku ijiysatood isticmaasho ama aad saali iyo digfuri aad isticmaasho, istijadaa ma asaxday mise ma asixin? Jumhuurtu waxay leeyihin waa asaxday, nimanna kaama asixin bel. Digadu furi markaad saa isu taabsiso ee burburiba, waxbaba kaa qaban mayso. Laftuna waaba sibsibo, ma dhala iyo qarsha lagu isaysan karaa, waxba kaa tiri mayse, waxan bay kugu siibeenoo kugu hallayni. Macaanidaasaa meesha ku jira. Maxaan kaloon ka tagay marka aanan tilmaamin? Waxaa inoo dhiman inta dambe ah fananxarifu canha wanastakfir allaha fiiha. Ayib, waxaa weeye saxaabigu wuxuu yidhi fananxarifu canha, waan ka leexanaynay qiblada. Sax weeye. Istikfaar marka maxaa keenay? Hadduuba ka leexanayay oo qiblada iska babcayay, dembi baa laga istikfaarsadaa khaalibane, maxaa istikfaarta keenay? Waxay leeyihiin wadaadduhu, waxaa dhici karta inuu mararka qaarkood aad hafto ood hilmaanto. Haddaad hafitaan iyo hilmaan yimaadana, saahiya naasi aafinba ma ahaynoo ma dembaaba nin wax hafay ama halmaamay, maxaa istikfaarta keenay? Dembiba ma saaree. Waxaa leeyahay sayi'aat lmuqarabiin waa maxay? Xasanaat abraar waa sayi'aat lmuqarabiin. Dadka waaweyne iimaankoodu barakaysan yahay, cirka uu joogay, qanjaha joogo, wax adugu aadan qoonsanaynin bay iyagu ka danqanayaan. Wabittaali markaad isweecinayso waxaa laga yaabaa inaadan si dhammaystira isu weecinin, meeshuna ciidhi kugu tahayo, qayb ka mida jidhkaadii iyo waajahadaadii ay qaabisho qibladii. Almuhim lama tacliiqiyo, waa iska caddaa masalada ayada. Wax kaloon ka tagay hadda ma xusuusto. Marka aan baabkii markaa u gudubno insha Allah ku xigay.
Hal su'aal oo munaasib la meesha alxamdu qofka markuu hindhisho joha soo ku jiro alxamdu dhahay, hadda jooyaha lagu dhex weysaystaa, bismillahi ma la dhihi kara?
Alxamdulilah in la odhanayo marka maxaynu sheegnay? Alxamdulilah lagu dhawaaqi baa la odhanaya mise
Markuu qofka ku hindhishado joha musqusha dhex
maxaan soo sheegnay? Markaad joha ku indhisooto sida fiican waa maxay?
ama aad markaad ka baxdo.
Marka soore soo gelayso musqusha, bisinka soo qabso. Haddaad rabta inaad weysaysato, aysan ka ahayn niyada ka bismilayso.
Sheekhana, waxay ku yaalaa meeshan jaajuurkana musqusha la yidhahdo, gudahana musqul maa dhahaa.
Ya
Musqusha intan jaajuurka oo godka ahaa musqul ah, laakiin meeshan barxadda maxaa musqul ka dhigay?
Waa falsafad aan waxba ka jirin. Hebel xagee ku jira musqusha maxaa loo leeyahay? Cabdirashiid awe musqusha maaldhahu wuxuu musqusha agteedu joogaa, albaabka ninka ka gala musqul buu ku jiraa. Meen isfahan? Ayib, ya
Inta la xaaji gudanayaa nahyi musqusha oo dhan
intaad xaaji gudanayso ha
ayaad meesha ku furmay, laakiin marka kale iska alxamdulilaysan kartaa.
ma niyada kor u sheegi maysid. Niyada meeshan oo dhan baa musqul la yidhaahdaa. Bisinka ama bannaan ku soo qabso ama niyada ka dareer, laakiin ha kor ha u qaadi.
Musqusha baafka isku dhex yaalla.
Waa isku mid, musqul iyo baaf waa isla musqul un, waa musqushiiyo mulxaqaadkeedi. Yaa ma kala go-an yihiin? Derbi waa laba kala baa markaa iyada ah. Baabu maa jaaa fi ruksati fi dalika fi labniya. Wuxuu baab yahay bannaynta laisu banneeyey in qiblada loo sii jeedsado ama laga sii jeedsado oo xagga dambe loo duwo Marka dhisme uu jiro. Baabu maa jaaa fi ruksati fi dalika fi alabniya. Xadaana Cabdullahi bn Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi qaala xadana Sulaymaan yacni bni Bilaal Ataymi. Yacnida waxaa wata Muslim, lianna wuxuu ka baqayaa inaad ruux kale u qaadato. Can Yaxya bni Saciid Alansaari, Yaxya bni Saciid Alansaari wey, lanna Yaxya bni Saciid Alqataan meesha Sulaymaan buu dhacaa, waad soo marteen. Ayib. Can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan can cami adeerkii Waasic ibni Xabaan Almaazini qaala wuxu uhi wadaadkaa: kuntu usallii fi lmasjid, almasjid annabowi weeye. Waxaan ahaa mid waxaan ku tukanaya masjidkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar bn Khadaabna musnidun mid tiira uu yahay dahrahu dhabarkiisii ila alqiblati, xagga qiblada u tiiriyey. Oo yani waxaa weeye tiir xagga qiblada ku yaalla yuu ku tiirsadaa loo jeedaa. Ilan dhabarkaada qibla kuma tiirin karti, waxaa loo jeedaa tiir buu ku tiirsaday xagga qiblada ka jira. Falamaa qadaytu salaatii, salaaddii markaan dhammaystay, insaraftu ilayhi, Ibni Cumar xaggiisaan u gadoomay, min shiqii dhinacaygaana ugu gadoomay. Intaan ismajiray ma qaabiline, dhinac dhinac baan ugu gadoomay, xaggaasaan ugu durkay wey, ama midig midig baan ugu durkay ama bidix baan ugu durkay. Ayib. Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: yaquulu naasun min asxaabi rasuulilaahi wey, yaquulu naasun, dad waxay leeyihiin asxaabta ka mida, idaa qacadta lilxaaja, markaad u fadhiisato dan iyo darab yeelasho iyo xaaje gudasho, takuunu laka ku qabanaysa, xaaje ku qabatay, saxariya kaadi wixii la halmaala, falaa taqcud, ha fadhiisanin, yani ha u jeesan, falaa tastaqbil weeye hadda mustaqbal alqibla, ha fadhiisanin xaala kownika aad tahay mustaqbal alqibla, mid qibla usii jeeda, walaa bibeyt almaqdis, adoo beyt almaqdis usii jeedana ha fadhiisanin. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Ibnu Cumar: walaqad raqiitu, waxaan koray, cafwan, calaa dahri beytin, guri dushii baan fuulay, sadxigiisa waa guriga Xafsa ee nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Fara'aytu rasuul lah, rasuulka ilaahi baan arkay maalin maalmaha ka mid a, qaacidan isagoo ku fadhiya, calaa labinatay, laba jaajuur, laba dhagax ku fadhiya, mustaqbilan usii jeeda, qaabilsan beyt almaqdisi lixaajatihi, dantiisa usii jeeda. Baytulmaqdis ninkii qaabilana xagga dhabarka waxaa ka noqonaya kacbadii, lianna reer Shaam Kacbada waxay ka jiraan xagga galbeed bay ka jiraan, xagga galbeed bay ka jiraan. Ninkii marka Baytulmaqdis usii jeedsada dhabarkiisa waxaa noqonaya Makaa noqonaysa oo galbeedki oo barigiisi ah. Ayib. Fara'aytu rasul sal slam qaacidan calaa labinatayn. Labinatayn waa jaajuurka dhagaxa sida loo dhisaad garanaysaan. Mustaqbila beyt lixaajatihi. Halkanu xadiidkanu daliishan jiray Ibnu Cumar markuu rabo markuu inuu dan guto oo meel bannaan uu joogo, hashiisuu fadhiisin jiray, hashuu aruminaya, fadhiisinaya, markaas ayada xaggeeda usii jeesanaya, xaggeeda u kaajaya, derbigu iska xijinaya. Halkaa wuxuu ka qaatay in qibladu haddii derbi kaa jiro aad qaabili karto. Aan israacina xadiidka dariiqiisa kale. Waxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadana Maxamed Bishr bn Alcabdiyu xadana Cubaydillah bni Cumar Alcumari, xalaad soo marteen wadaadka abtirkiisoo dheere, can Muxamed bn Yaxya bni Xabaan can camihi Waasic bni Xabaan can ibni Cumara qaala raqiitu, waxaan koray, calaa beyti ukhtii Xafsata, gurigii walaashii Xafsaan koray, dan u lahaaba u koray hadda markaas si sudfa ah oo lama filaan buu ola kulmay nabiga. Fara'aytu rasul la sal slam marka qaacidan u fadhiya lixaajatii, dantiisii, mustaqbil shaami, Shaam qaabilsan, mustaqbal qibla. Soo ma aragtid? Shaam buu qaabilsan yahay, qibladana xagga dhabarku nabi markaas u duway oo Kacbada ah. Xadiidkii Jaabir gadaal buu inooga iman doonaa. Muuse raacin bal musugu raaciyey, anuu iga gooyey ma arko, ma raacinin soo ma aha. Ayib, xadiidkan marka waa xadiidka ay daliishadaan wadaadaha odhanaya waxaa la kala qaadayaa bannaanka iyo dhismooyinka la kala qaadaya. Qolyaha diidanna way ka niqaasho, waxay leeyihiin waa fal nabigu uu sameeyey si khaasa iyo meel gooni ah, waana ficil, ficilkuna waa mawrid alixtimaalaat. Nabigu ma sahwiyey, ma ishilmaamay, ma kas buu u sameeyey baa waarid ah. Ilan amar hore ayaa yaallay iyo nahyi hore. Hawshaan nabigu inuu sahlmaamin baa laga yaabaa oo uu kas u sameeyey, laakiin uu moodayo inuusan ku aadanayn qiblo. Hawlo badan baa ixtimaala.
Inay sahwi tahay iyo nisyaan tahay, in uu nabigu moodayo qiblada inuusan ku aadanayn laakiin uu ku aaday xagga dhabarka uu ku aaday. In waxaa kaloo dhici karta inuu yahay fal nabiga khaas ku ah, leannu amar iyo nahyi caamun ummadda u jeediyey, falkanna meel khaasuu ku sameeyey, axad bashar iyo bani aadam baana ku arkay, nabigu ma lahayn. Cabdullahi bni Cumar oo kor u fuulay, faxaanat mini iltifaatatu, isha kaga dhacta uma qasdin, isagoo gurigu intuu fuul waxa raatanaya unba ishiisa waxay ku dhaca nabiga musqul ku jiro oo xaggaa usii jeeda. Falka noocaasa see looga qadanaya? Tashriic caam ay leeyihiin. Marka falka intaasoo ixtimaal ay geli karto, see axaadiis cadcad oo qowliye ah loogu bushinayaa? Haddaad tacaarud sheegtaanna waxaan leenahay laa tacaaruda bayna ficlin wa khaasin bay leeyihiin. Maxaa yeele falku waa hawl nabiga khaas ku ah, nahyiga caamkaana waa ummaddu u yaalla. Howlo badan baa lagu furay bayna ficlin wa qowlin, cafwan, bayna ficlin wa qowlin. Marka intaasoo ishkaal baa la furay. Ishkaalkaas xadiidka waa haystaa, laakiin waxaa leeyahay lagaga jawaabaya nimanka difaacanaya, waxay leeyihin horta alaslu waa cadamu sahwa nisyaan. Asalku waxaa weeye nabigu inuusan sahwiin waxna uusan hilmaamin. Midda labaad, asal waxaa nabigu inuusan sakatiin oo uusan u qaadanin qiblada inuu garab marsan yahay isagoo ku beegan. Aalian waxaa weye wixii fale nabiga ka yimaada ilaa aadna laga reeba, asal waxa wey inaan kaga dayanno. Iyaguna howlay kiciyeen, hawl sahlan maaha, nin walba fooda, ayib, nin walba tiisu la kala baxahaya. Inahaasoo dhan marka la ururiyo waxaa weye waa xadiidkaani dilaaladiisu uma barbardhigi karto nahyiga caddaa ee uu saxaabadu ku dhaqmeen, Abu Ayuubna uu kuu fasiray qaabkeeda. Haddiise adugu aad ku qanacdo, waa masale fiqi khilaafi, khilaaf saa'iqa ka furan yahay, culays ma laha. Waxaanu rabaa keliya inaan macnaheeda aan fahanno. Wadaaddaha waxay yidhaahdeen Baytulmaqdis waa la mid oo lamana qaabili karo, xagga dambena looma duwi karo, qiyaasan cala alkacbati bay yidhaahdeen. Waxaan oga qiyaas qaadanaynaa Kacbada, cilada ka dhaxaysa Kacba iyo Baytulmaqdisna waa asharaf. Kacbadu waa mucadama shariifa, Baytulmaqdisna asna waa mucadam shariifa. Alcilatu waxaa weeye waa asharaf. Waxaa lagu bushiyo lagu yidhi hadday sidaa tahay qiyaaska waxaa shardi u ah, shardi muhiim ah. Shardu lqiyaasi waa maxay? Waa musaawaat alfarci lilasli fi lcila aw ziyaadat alcilati fi lfarci. Labadaa mid ka mida haddii la waayo, laa yasixu alqiyaasu bilijmaaci, biijmaci alusuuliyiin. Waxaa shardi ah faraca oo Baytulmaqdis ah iyo asalka oo Kacbada ah inay ku siman yihiin ciladii sharafeed, ama cilada sharafeed ay ku badan tahay faraca oo Baytulmaqdis ah. Biijmaaci lmuslimiinna kuma sinno, oo waxaa sharaf badan oo sharaf weyn hee Kacbada. Waxaa lay cilladaa sheegtay mutarida ka dhiga, waxaad tidhahdaan masjidka Nebi Maxamedna iyo Madiinoo dhanba dabana looma duwi karo, alaabta horena lama qaabili karo. Maxaa jira? Bijaamici asharaf. Idan bushigaana waa ku yimi. Waxaa le bitaali mar labaad waxaad sheegteen waa qiyaasun fi lasbaab wa fiihi ma fiihi fi lusuul. Qiyaasun fi lasbaab, qiyaasun fi lasbaab wاshuruud walmawaanic waa masala muctaraka fi lusuul, sida raajixa laa yajuuzu alqiyaas fi lasbaab. Hadda ku mashquuli maayo. Idan taana iska ogaada, xadiid ku asaxayna ma jiro in Baytulmaqdis aan la qaabilin amaan xagga dambe loo duwan, xadiid ku asaxay ma jiro. Xadiidka Ibni Cumar baana kutusaya xataa in la qaabili karo ama xagga dambe loo duwi karo. Iska ogaada. Marka intaas aan iskaga tago insha Allah. Waxaa intaana ka tegay masale muhiima, waa masale muhiimaan xusuustay. Cilladu maxay tahay? Cillada loo diiday in qiblada la qaabilo ama xagga dambe loo duwo maxay tahay? Axaadiis dhowr ah oo dacfi ku jiro iyo mid mawquufo oo saxiixa ah can Suraaqa ibni Malik ka asaxay mawquufan ayaa waxaa ku yimid qibladu waxaan loo qaabilaynin waa maxay? Waa takrimatan wa karaamatan laha, weynin iyada la weynaynayo weeyo oo la ixtiraamayo, la qadarinayo. Ciladaa hadday noqoto cilat lxukmi ay noqoto, daliilulxukmi iyo cilat lxukmi iyo alxukmu inay isku qasmaan ma aha. Xukumku waa maxay? Lama qaabili karo weeye, mana banaana in la qaabilo. Daliilxukmina waa naska ku yimid ama amraya ama reebaya. Cilatulxukmina Waa manaadka iyo cilada oo karaamaynta iyo sharafka ah. Haddii la cilat lxukmi waxaa weeye qiblada la karaamaynayaa, waxaa burburi qolihii yidhi waxaa la kala qaadi bannaan iyo guri iyo dhismaa la kala qaadi, madhabkoodu waa buraya. Maxaa yeele haddaad guri ku jirto ood qiblada usii jeesatay iyo haddaad bannaan fadhidaba, laba goro maadan xurmaynin, kacbadii maadan xurmaynin. Seen u xurmeeyey? Ma sii jeesatay mise maad usii jeesan? Horta qiblada Ilaahay ha qaabilina kaadi iyo saxara midna yaan lala qaabilin, xagga dambena yaan loo doon. Maxaa yeele waa qibladii iyo kacbada weeye, takriiman lahaa. Haddii maanic uu yahay ciladaadu derbi iyo xaa'il baa inoo dhexeeya, bannaankaa markaan fadhiistaba qiblada iyo kacbada qawyaa noo dhexeeya, qawyo iyo magaalooyin. Mataa mise maaha? Ninkii waddadaa fadhiistay meeqa biyaaniyo derbi iyo garoofaha ka xiga qiblada? Derbigu inuu kuu dhowaado iyo inuu kaa dheeriya maxaa kala qaaday? Waa tafriiqaadu iska wadataa lagu leeyahay. Muhiimaddu hadday tahay waa ixtiraam wa karaamat alqibla ay tahay, laa farqa bayna asaxaara waalbunyaan. Ciladaa wadaaddaa yidhi. Haddii la ciladu xukmigu waxaa weeye kashfulcawra la diidan yahay. Kashfulcawra niman baa ku cileeyey oo waxay dhaheen bannaanada markaad joogto haddaad fadhiisato, dad malaa'ig iyo jin iyo dad aan arkayno muslimiina bannaanaha ku tukanhaya. Marka alaabtaad ku kala qaadaysaa dee waad indhahaad ka ridaysaa dadkii, xagga dambena waad ku waxaynaysaa. Addoommaha Ilaahay malaa'igta iyo jinka tukanhaya ha laga xishoodo wey hawsha. Haddii cilada laga dhigay kashfulcawrati weeye, waxaa soo geli saxaariya kaadibasa ma ahee, islaantana meel bannaan laguma barakaysan karo, ilaa idna cawradeeda bijaamici kashfi lcawra soo maa, cawradeeda la fayda faydmaysa. Waad ifahanteen baan u malayn. Manaadka hore ee karaamat alqibla ah ayaa loo badan yahay, ayaa loo badan yahay, ayadaana roon. Baabunahyi can alistinjaa'i bilyamiin. Misaalkaasaa iskaga istaagaa, halkaan iska joogo, wallahu aclam.